Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii Keenaa, Bashiir Ballaa Mataanaan Xasagoro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolow Rowna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macala Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabqore. Live maanta kama gaaro sababtoo ah wakhtigaa igu yar, laakiin insha Allah waa soo geli doonaa, waana falaaqayn doonaa arrintan maanta taagan ee iskor saar saaran. Way badan tahay xaaladdu, aad bay u badan tahay. Nimankii ahaa maamul goboleedyada dalka, especially Deni iyo Axmed Madoobe, maanta waxay danta ku qasabtay si ay dhaqaalo u helaan, ileen akawntiyadoodii eber bay noqdeen, inay hor fadhiistaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayadu taas falanqayn waxay u baahan tahay loo fadhiisto oo wakhti dheer la geliyo. Dhib male, taas waa u soo noqon doonaa. Taa waa dalkeennii iyo arrimaha gudaha dalkeenni waaye. Maanta waxaa miiska saaran ee Soomaali oo dhan ay ka hadlayso waa Aadan Uusi weeye, saaxiibka Aadan Uusi. Waxaa la yidhi ninaana uusa, muxuu yidhi, gabadhaana uusan jirin hadday uusato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Maanta asay haysataa, maanta asay haysataa. Kenyaankii intay isticmaaleen oy isticmaaleen oy weliba international violation ay geliyeen, waa markii Axmed Madoobe caleemasaarkiisi weeye. Yaa Axmed Madoobe iyo Kenyaankii intay isticmaaleen yaa bannaanka loo soo tuuray. Anigu hadallo khaldan dhihi maayo, laakiin wax yar baan ka hadli oo dee weligayba activist aan ahaa, baashu waa analyse gareeyaa. Axmed Madoobe Aadan Barre Ducaale booskiisa wuxuu ku gatay 2 sano, sababtaa dowladda Soomaaliya cadaadis waxaa la saaray international oo dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Kenya hawshaanna waa isku noqdeen. Anigu waxbaan idiin qarxiyaa, mar kasta waxbaan idiin qarxiyaa. Aadan Uusi BBC baa laga waraystay. Waxaa la yidhi, "Niyow, xaggee lagaa raacay? Ileen muwaadin Kenyaan baad ahayde oo weliba Kenyaannimada ay ku weyn tahay baad aheede, Uhuruna waa walaalkay baad lahayd, Uhuru waa Daarood Ismaaciil waa adigii dhihi jiray, xagee baashu kaa raacday?" baa la yidhi. Aadan waa garan waayey, Aadan waa garan waayey, waana fahmi waayey. Aadan markiisa horeba shaqaaluu ahaa, laakiin waa xildhibaan buuxo oo laga soo doorto magaalada Gaarisa Township. Booskaas waxaa isku qabtay ninka la yidhaahda Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macallin Dawaara yaa ku tartamay, wayna ku tartami doonaa haddana doorashada soo socoto. Wax yar baa ka haray baan filayaa. Aadan Barre Ducaale gorgortan caalami ah yaa horta lagu galay. Nimankii Nabad iyo Nolol ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed yuu Aadan Barre Ducaale qadaf ka galay. Qadaf aad u weyn buu ka galaa soon muwaadin Soomaaliyeeda. Wuxuu baarlamaanka Kenya geeyey mooshin badda Soomaaliya in xoog iyo ciidan lagu qaato ah ayuu baarlamaanka Kenya geeyey. Kii horta waa la soo tuurayaa, waa kow. Arrintaa markay halkaa marayso, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee hadda xaqa ah, waa isticmaalay ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waa isticmaalay ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Laakiin Aadan siyaasi rugcadaaya ma aha, ma aha siyaasi aqoon-yahan oo fahmi karo baashan siyaasadda la yidhaahdo in intii la is isticmaalo la istuuro. Nin fahmi kara ma ahayn. Cadiifad baa qaaday, cadiifad baa qaaday. Waxaa weeye cadiifaddii qaadayna international violation buu galay, international law oo violation ah buu galay. Dalka Soomaaliya oo madax bannaan oo yidhi wax diyaarada soo geli kara ma jirto, umana ogolin inay diyaarado dalkeenna soo galaan, yuu Aadan Barre Ducaale diyaarada intuu qaatay Uhuru Kenyatta ma baxa, haa iska bax baa lagu yidhi. Ma uusan fahmin xaaladda ka dambayn karta iyo qodobada laisu cuskan karo. Aadan Barre diyaarad buu qaatay, Kismaayu ka degtay, xildhibaanaha la socda. Adiga isku soo duub arrintaa live ay u baahan tahay inaan ka soo galo ka hadlo. Laakiin Aadan Barre Ducaale Axmed Madoobaa khayaamay. Anigu waxba ma qarin aqaano. Duqbilow, Kablow Faarax Macow, kii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow diriskiis, wax ma qarin karo. Siyaasadda siday tahay buu runta oga sheegaa, sababtoo madaxweynahayga dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu yidhi, "Duqbilow, weligaa beenaa sheegin, runta ku dhimo, wixii soo sare waad heli." Maasha Allah. Aadan Barre Ducaale booskii uu ku faanayey.
Ee awoodda saddexaad ee dalka Kenya waxaa gatay Axmed Madoobe iyo beesha caalamka oo Kenya ku jirtaa gatay. Sababta Aadan Barre Ducaale wuxuu colaystay dalka Soomaaliya, wuxuu colaystay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u dagaalamay nin siyaasi oo sidiisoo kale booskiisa waxaa weeye meel cid looga dhaqaaqay. Anigu geli maayo, laakiin live baa arrinta intaan u soo galaa seeta u dhig. Laakiin Aadan Barre, waan kuu sheega meesha lagaa galay. Marka meesha lagaa galay waxaa weeye siyaasaddanooda fahansaneen baad isku soo dhex tuurtay. Maahmaadii aa qaadaynaadee maanta ku haysataa. Naagaa uunsan jir hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Sababtoo maanta ninaan siyaasadda garanaynin oo aan la soconin qaabka la isu isticmaalo waxaa weeye maanta aday ku haysataa. Waa fasiraadda noocaasay noqonaysaa. Laakiin Aadan Barre, gorgortanka Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo pressureka international community-ga ee xaaladda hadda siyaasadeed ee Jubbaland baa horta negotiation koowaad baa lagu galay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale negotiation ugu weynaa baa lagu galay. Kenyana waxay caddaysay inuusan ba iyo ta uusan ahayn, ba iyo ta, ba iyo ta inuusan ahayn bay caddaysay. Waxaa la yidhi sidii bahalkii dhihi maaye ku heesoo saaxiibanahay yaa wuxuu odhan jiray ebel waa bacda, ma garanaysaa, bacda la isticmaalay la tuuray. Marka anigu dhihi maayo, laakiin Aadan Barre Ducaale, adeer, silsilad waalan oo oodan fahansanayn yaa soo dhex gashay. Axmed Madoobe 2 sanaa la siiyey. Kenyana waxaa weeye xaaladdeeda waa Bariga Dhexe ee international community iyo pressurekii iyo xaaladihii la isa saarayna ayadana waa Bariga Dhexe. Qofka ugu fududaa ee la siibi karana waa adiga. Kolley anigu in adeerkay baa tahay, waddadaada igu xigo, jabkaagu waa jabkayga, dhibka adigu soo gaarana waa dhib aniga soo gaaray. Laakiin anigu waxaan ahay Waddani gaalada neceb, Waddani gumaysiga diido, Waddani inay Etoobiyaan, Axmaaro iyo Kenyaan ku shaqaystaan diido ayaanahay. Waxaan ogahay Cabdi Iley Axmaare intay dadkiisa ku laysay Tigree in maanta uu xabsi ku jiro. Adna waxaan ogahay maanta oo ummaddu arkaysaa in dalkaagii iyo dadkaagii Soomaaliyeed intii lagaa hor keenay in maanta waxaa weeye si yaroo baahdilaada oo aan sharaf lahayn oo aan cizi lahayn inay si yaroo fudud xilkaaga qaadeen, si yaroo fudud inay xilkaaga qaadeen. Arrintaa waxaa horay u sii sheegay siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah, waa aada maxaa waxaa Faarax Macalin Dawaara yaa hore u sii sheego. Wuxuu yidhi hadduu dhammaystuu yidhi Aadan Barre Ducaale siyaasadda waxba kama aqaan. Tii baana maanta soo baxay. Laakiin ani waa kuu qarxin, waa kuu qarxin. 2da sane ee Axmed Madoobe loogu daray waa 2da sane adiga lagaa goostay weeye. Axmed Madoobe baa gorgorta kugu galay, Uhuru baa gorgorta kugu galay in Kenya iyo Soomaaliya isu soo dhowaadaan, in Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka isu soo dhowaadaan. Maanta markii xilka saa adiga lagaaga qaaday, Axmed Madoobe maanta wuxuu la shirayay madaxweynihiisa shaarbaha weyn, madaxweynihiisa shaarbaha weyn ayuu la shirayay. Adiguna waxaa weeye madaxweynahaaga addoonkaa ee timahaadka waa ku soo fiijiyey. Ceebay tacaal, ninaan uusan naagaan uusan jirin hadday uusato meelaysan ka guban jirin bay ka gubantaabali. Aadan Barre Ducaale, adeer, wadahadalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey iyo horta quseeyey waxyaabihii ugu waaweynaayee lagu heshiiyey bay ka mid ahayd in Aadan Barre Ducaale laga dhiga chicken, maadaama uu iswaalay, maadaama uusan wax uu ahayn iska dhigay, maadaama addoomay ku shaqaysanaysa yaa la rabeen la tuso la tus. Ceebay tacaal, ceeb baa ka dhacday. Laakiin Aadan Barrow ninka ku gaada waa Axmed. 2da sanee lagaa jaray ee xilkaagii laga qaaday, kollay intaad idaacadda timaad waxaa tiraa "I sacrifice them", dadkayga iyo qabiilkayga iyo reerkayga iyo shacabkayga reer Jubbaland iyo reer NFD yaa sacrifice boyskayga u galay dheh. Taas dheh, taasaa credit kuu noqonayso. Siyaasadda way kaa suulin rabaan. Weliba baarlamaanka waa loo soo socdaa Gaarisa Township, coolyahan baarlamaan gacanta loo geliyo, waana xaqiiq jirta wey. Ilaahayow meey bilyan dollar noqota. War waa idin salaam ya asalaamu calaykum.